Laakiinse waa inuu xad qabta leeyahay, uu leeyahay xad qabta, ama xarig ha noqdo ama ganaax ha noqdo, labada midun buu noqdaa dee. Ama wuxuu noqdaa xarig oo criminal buu noqdaa, ama dee wuxuu noqdaa madani oo wuxuu noqdaa ganaax iyo wax lamida. Marka kolleyba iyada horta in qofka layska sii daayo dee meesha iman mayso. Kolleyba ma garanaysaa, waxbaa dee qofka loo sameynaya, xarig qabtaa loo sameynaya. Say suxufigu waa seef laba af leh. Ma garanayo in idinku samaysateen iyo dee in laydiin sameeyey. Anigu waxaan qabaa in labada afna la baabiin doono, suxufigu noqon doono, aanu noqon doonin seef laba af leh, uu noqon doono mid af keliya leh. Dee waxaynu ka hadlayna maanta waa taa la sheegay, waxa weeye waa xeerkaa, guddoomiye. Waxaynu ka hadlayna maanta waa xeerkaa saxaafadda oo la doonayo inuu noqdo xeer dhaqangal ah oo dalka ka hirgala, maadaama aanu dalku lahayn xeer saxaafadeed oo u garqaada suxufiga iyo ciddii kale ee markaa ay iska hor yimaadaan. Runtii waxa weeye hadallo badan oo halka tirahdeen waa hadallo qiimo balay ahaayeen, inkastoo ah mar walba aan dareemayay inaa doonaysaan idinku inaa dariiq toosa wax marisaan. Haddana waxa weeye annagu dadkii miisaanka meesha saarayay baanu, idinkana xaqiina duutin mayno, xukuumadna ma duutiyeyno, cid kalena ma duutiyen, laakiin miisaanka saxa ayaanu insha Allahu tacaala saaraynaa, taa waa idinka ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo jirtay maamaha odhan jirtay suxufigu waa seef laba af leh. Ma garanayo in idinku samaysateen iyo dee in laydiin sameeyey. Anigu waxaan qabaa in labada afna la baabiin doono, suxufigu noqon doono, aanu noqon doonin seef laba af leh, uu noqon doono mid af keliya leh. Taasna insha Allah waanu ku dadaalaynaa inaanu miisaanka sida saxda u saarno oo aanan xuquuqdiina magaranaysa la duutiinayo. Taasna waa naga go-an tahay haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada iyo guud ahaanba golaha. Waxa weeye annagu marka hore waxaanu sii ururinaynaa oo aanu ma garanaysaa sii xanan tiraynaa doodaha iyo aragtiyaha iyo waxyaabaha aanu ururinayno oo dhan ayaanu doonayna inanu shaandhayno. Annagu markaanu shaandhayno kadibna waxay tegaysaa goloweynaha. Goloweynuhuna isaguna wuu shaandhaynayaa, waxna wuu ka saaraya, waxna wuu kordhinaya. Markaa kadibna final bay tegaysaa, waa la ansixinaya haddii la yidhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wariyaasha Shaadiya Maxamed Rooble oo aan beri hore warkeeda dhegeysan jiro, aan weligay arag, ayaan ku faraxsanahay maanta inaan arko. Anigoo qurbaha jooga 90-aadkii ayaanu BBC da ka dhegeysan jiray, markaasoo warar kuba yaraayeen oo la dhegeysan jiray BBC do keliya. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta wejigeedan halka ku arko, ayaduna halka joogto, waana salaamayaa. Runtii waxa weeye waxaa inoo ballana inaanu annagu wixii daacadnimana ku jirto aanan cidna u garab yeelayn, walaa dowlad walaa ma garanaysaa idinka aanan ku dhaqmi doonin. Dowladdana idinka laftiinu inaad saska qaadaan maahe. Dowladdu waxa weeye waa dee dowladdeennii, tan ha noqoto, mid kastaba ha noqoto, waa ku khasbannahay inaynu wada shaqayno. Saxaafaddu inay dowladda ka mid tahay, saxaafadduna dowladdu bay ka mid tahay. Waxa weeye waa lagu khasban yahay in la wada shaqeeyo. Wax dowladda gaar loo siinayaana ma jirto, qodobo loo xidhayaana ma jirto. Waxa weeye qofka xuquuqdiisa iyo waxa xaq loogu leeyahay labadaba waa la caddaynaya. Waxa weeye taxariga ama ganaaxa oo kale aad ka sheekaynayseen, waxa weeye qofku dee waynu horta leeyahay wax xakameeya caalamka. Dee qofku iskama socdo bini aadamkii, waxa weeye xad buu leeyahay, limit buu leeyahay, wuxuu doono ha ka shaqeeya marka. Laakiinse waa inuu xad qabta leeyahay, uu leeyahay xad qabta, ama xarig ha noqdo ama ganaax ha noqdo, labada midun buu noqdaa dee. Ama wuxuu noqdaa xarig oo criminal buu noqdaa, ama dee wuxuu noqdaa madani oo wuxuu noqdaa ganaax iyo wax lamida. Marka kolleyba iyada horta in qofka layska sii daayo dee meesha iman mayso. Kolleyba ma garanaysaa waxbaa dee qofka loo sameynaya, xarig qabtaa loo sameynaya. Insha Allah aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsan sida wanaagsan ee aad u discuss garayseen, ee fikradaha wanaagsan soo ururiseen, wixii aad soo jeedinaysaan ee aad soo diraysaanna waxa weeye waanu qabanaynaa. Diyaar baanu nahay inaanu ma garanaysaa idinla eegno, weliba sida ugu wanaagsan aanu idinla eegno.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.